Marka culimmada ahlu sunnahee muctaqadkooda lagu kalsoon yahay caqiidadii salafka aqriya baad ka baranaysa. Ninka halkan waxaa nagu akhriyaa, waxaa akhriyaa Sheekh Cabdillahi, soo ma? Wuxuu ka mid yahay culimmada aadka ugu aqoonta badan baabka ictiqaadka ahlu sunna. Waxaa kale ka mid a culimmada waaweyn Sheekh Cabdikariim Xasan Xuush xafidahu llah. Marka halkan waxaa inagu yaalaa wacalaya gadab ullahi, waa aayadda qur-aankeed maogti ya walkhaamisata ana gadab allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Marka gadabku waa sifo ka mida sifooyinka Ilaahay jala wacala, ka sideeda loo qoray. Ahlu sunnuhu baabka sifaatka qaacidadoodu waxa weeyaan in Ilaahay loo sugo subxaanahu wa tacaala wuxuu naftiisa u sugay, rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam uu Ilaahay uu u sugay, waa loo sugay min gayri taxriifin walaa tactiil wa min gayri takyiifin walaa tamhiilin, iyada oo aan la leexinaynin oo macnaheeda aan laga leexinaynin daahirka ah, aan lana diidaynin, aan la kayfiyadaynaynin oo kayfiyad aan loo yeelaynin, aan la shabahaynin oo makhluuqaadka aan lagu shabahaynin. Waad ka raaxaysanaysaa. Marka sifaatka Ilaahay waa sidaas. Wax kastuu Ilaahay naftiisa u sugay oo sifooyina oo naftiisa uu ku sifeeyey waa loo sugay. Qaacidadana waad maranaysaa, oona la diidi maayo oo la odhan maayo de Ilaahay sifadan ma leh, lana taxriifin maayo, la leexin maayo oo la ta'wiilin maayo, oo sifadan la odhan maayo micnaheedu waxa weeyaan macnaha kale weeye. Marka maalan qadabkan oo kale, wa caleyhi qadabullah, qadabka lagu macnayn maayo iraadat lintiqaam. Iraadat lintiqaam waxa weeyaan aargoosi, inuu Ilaahay ka aargoosto weeyaan, taasaa la yidhahda qadab. Basaasay yidhahdeen maya, qadabku waa cadhadii wey. Sababta markaa horta la taxriifin maayo, sidoo kalena la kayfiyadin maayo, qaab loo yeeli maayo, sidoo kalena makhluuqaadka lagu shabihi maayo, oo sifadan Ilaahay uu leeyahay lagu shabihi maayo, makhluuqaadkiisii loo ekeysin maayo. Sifadani cadhadan waa cadhada makhluuq oo kale la odhan maayo. Ilahay naftiisa wuxuu ku sifeeyey sifaat daatiya, asifaat alkhabariya adaatiya iyo sifaatka ficliga ah almutacaliqati bimashii'atihi, intaba waa la sugaya. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naftiisa ugu sugay baana loogu sugaya oo ugu sifeeyey, iyada oo waxa weeyaan tansiihna ula socdo, lagu hufayo waxaa aynu soo sheegnay oo dhan. Ilahay naftiisa wuxuu u sugay waxa weeyaan sifaatka daatiga, weji buu sugay. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilahay laba gacmood buu naftiisa ugu sugay. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Hadda soo ma aragti, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Marka waa la sugaya, waynu sugaynaa inuu Ilaahay laba gacmood leeyahay baa la sugaya, weji Ilahay leeyahay waa la sugaya. Laakiin ma leexinana, ma odhanana wayabqa wajhu rabbika. Halkan waxaa loogala jeedaa Ilaahay daatadiisa loogala jeedaa, maha macnaheedu weji maaha, weji maaha ma odhanayna, lama taxriifinayo, sideedaa loo daynaya. Ma kayfiyadaynayna? Maya, kayfiyaddeena kayfiyadna lama sheegi maayo, waayo kayfiyadda maba garananaba. Makhluuqaadka ma lagu shabahayaa? Maya. Idaafadii Ilaahay loo idaafeeyey baa ku tusinaysa inuu Ilaahay la gaar yahay oo aan makhluuqiisii aanu shabahayn. Hadda soo maaragt, lana diidi maayo, la inkiri maayo. Kadalika sifaatka ficliga oo tana ay ka mid tahay, wa calaya gadab Allah, qadabkaas uu ka mid yahay, iyaduna waa la mid. Sifaadka ficligiina waxay la xidhiidhanaa mashii'ada Ilaahay iyo la xidhiidhaan. Waxaa ka mid a kalaamka, wakallama Allahu Muusa takliiman, Nabiy llaahi Muuse Ilahay la hadlay. Ilahay waxaan ku sifaynaynaa sifatu lkalaam, kalaam Ilahay waynu sugayna. Ilahay waa hadlaa, Nebi Muuse la hadlay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed buu la hadlay, oo Nebi Ibraahim buu la hadlay, oo maalinta qiyaamaha ayuu Ilaahay la hadlaya dadka mu'miniinta. Qofku doonu Ilahay la hadlaya, markuu doonu Ilaahay la hadlaya, qaabku doonu Ilahay la hadlaya. Waxaa la qiraya nuzuulka, soo degitaanka.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay, yanzilu rabbunaa ila samaai dunya, Ilaahay waa soo degaa samadan adduunyadu, Ilahay waa soo degaa. Marka waxaan odhanaya waa soo degaa. Hadda marka lagu weydiin lagu dhaha siduu soo degaa, sidee buu u soo degaa? Waa kayfiyadii. Kayfiyadii wayn anfinay, soo ma? Ilah kayfiyad loo yeeli maayo. Waxaan kayfiyadda ma garanayno inagu, kayfiyada lama garanayo. Innaga waxa inaloo sheegay nuzuulka, inuu Ilaahay soo degayo waa inaloo sheegay, laakiin qaabku u soo degay inoloma sheegin. Istiwaaga waa inaloo sheegay, qaabka istiwaagu noqon inoloma sheegin. Kayfiyadda ma garanay inagu. Marka kayfiyaddu waa majhuul. Waa ki Imaam Maalik yidhi raximah llah, alistiwaau macluumu waalkayfu majhuulu wasu'aalu canhu bidca. Kayfiyaddu waa majhuul, lama garanayo. Kayfiyadda shayga waxaa lagu garta saddex shay, waa qaacida muhiim, taana la soco. Shayga kayfiyaddiisa waxaa lagu ogaadaa uun shayga qaabkiisa. Haddaa lagu dhaha shaygan qaabay oo qaabkiisa sheeg, saddex arrimood baa lagu ogaadaa. Waxaad ku ogaan in shayga laftiisii aad aragtay, wixii aad aragtay kayfiyaddiisa waad sheegi kartaa oo kayfiyadoodu yeeli kartaa, waxaa qaabkiisu waa noocaas, ilan waad aragtaybe. Marka labaadna waxa weeye shaygaa shay la mid ah oo aad uga qiyaas qaadatid in uu jiro oo aad aragtay, deetana shaygii haddaa lagu weydiyo waxa waa kanoo kale weeyaan, waad uga qiyaas qaadanaysa. Ka saddexaadna waxa weye in lagaaga warramo khabar saadiqa, inuu kaaga warramo oo kugu yidhahdo qaabkiisu waa nooca iyo nooca iyo noocaasoo war baad haysata, waa laiga warramay baad leedahay, anu maan arkin laakiin waa laiga warramay. Saddexdaa midnaba kuma hayno waxa weeyaan sifaadka Ilahay. Ilahay maynaan arkin subxaana wa tacala, hayb baan ka rumaynay. Ilahay wax la mid yihiina ma jiro, laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Khabar saadiqahoo khabar Qur'aanka ku yimid, sida oo kalena sunnaduna ku yimid oo kayfiyaddii tilmaamayaana ma jiro. Mar hadday caynkaas ay tahay, kayfku waa majhuul, lama garanayo, laakiin sifada waa la sugaya. Siduu Ilahay naftiisa ugu sugay yaa lagu sugaya. Ilahay naftiisu cid uga aqoon badan ma jirto. Qolada diidaysa ee taxriifinaysa ee macnaha leexinaysa ee firaqa ya sababtay u leexinayaan kuwa ta'wiilinaya sifooyinka oo dhammaystiran dhammaantood anfinaya, waa tactiil iyada lafteedu, macnaheeda oo la leexiya waa nooc min atactiil. Leexinta ay leexinayaan sabab bay leedahay. Sababtay u leexinayaana waxa weeyaan tashbiih bay ka cararayaan. Imanka nimanka ashaacirada oo kale, ashcariyadu sifooyinka Ilaahay, sifaadka dhammaan way ta'wiiliyaan marka laga reebo toddoba sifo oo ay u bixiyeen asifaat alcaqliya ama sifaat almacaani. Sifaat almacaanina way yidhahdaan asifaat alcaqliya. Sifaat alcaqliya waxa loogu bixiyey caqligaa sugay qabla anaql, caqligaa sugay. Haddama aragta sifooyinkaa laftooda dariiqaday u sugeen sax maaha, waa qalad. Sababtoo ah waxay yidhahdeen caqligaa sugay, hadduuna xataa naqligu una kusoo aroorin caqligaa sugayaba. Caqligu majaalkuma laha halkan, waxba majaalkuma laha. Naqliga ayaa ka horeeya oo ah daliilka kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inta kale way ta'wiiliyeen, way taxriifiyeen. Kuwan laftooda si saxa uma qirayaan oo si saxa uma sugayaan. Sababta keentay waxa weeyaan inay u ta'wiiliyaanna waa maxay? Sababta waxa weeyaan tashbiih bay ka carareen. Intii tashbiihi ka carareen bay waxay ku dhaceen tactiil. Marka iyaga laftoodu hadda markii hore tashbiih bay ku dhaceen, ogow, markii tashbiih ku dhaceen bay tactiil kala yimaadeen. Shabaha awala uma catala haaniyan. Ashcarigu ka ashcarigiihi marka hore horta tashbiih buu leeyihi, sifadan Ilaahay uu leeyahy makhluuquu ku shabahay, dabeetana uu ka cararay oo waa uu markaa meeshiibu ka saaray, gebigeedba uu tactiiliyey, uu diiday. Oo siduu tashbiih ku dhacay maskaxdiis markiiba waxa kusoo degdegtay sifadan haddaad sugtid makhluuqa iyay u ekaanaysa. Cadho haddaad Ilahay u sugtid, cadhadii makhluuqay shabahaysa, way la mid tahay. Haddaad Ilahay weji u sugtid, wejigii makhluuqa ayaa meesha ka dhalanaya. Haddaad Ilahay gacmo u sugtid, gacmihii oo kalaa ka dhalanaya, makhluuqii buu shabahaya oo jaarixay noqonaysa. Markaas maskaxdiisii waxaa kusoo degdegay markiiba tashbiih baa ku dhacay, deetana waa inu ka cararaa. Markuu ka cararayna sifadii sideedii waa inkara, waa diiday, waa ta'wiiliyey. Marka waa inkara. Markaa tashbiih Ayuu markii hore ku dhacay, markii dambena wuu diiday ahlu sunnuhu. Laakiin bal hadda u fiirso sida raaxada badan leh, waxay yidhaahdeen makhluuq Ilaahay ma shabaho. Ilahay baa wuxu laysa kamilihi shay. Sifada waa la sugaya, wa huwa asamiicu albasiir. Halka hore Ilaahay wuxuu diiday in makhluuqaadkii iyo inuu shabaho ayaa meesha lagu diiday. Xagga dambe Ilahay naftiisu wuxuu sugaa asamcu walbasar. Sifada waad sugaysaa, makhluuqana ma shabahdo. Waaba intaasba gebigeedaba waa Ilaahay waa loo sugayaa, makhluuqaadkiina ma shabahayo, lagumana shabahayo, isku midna maha, laskagamana qiyaas qaadan karo. Saasaa lagaga raaxaysanaya. Marka sifaatka Ilaahay subxana wa tacala qaacida waa caynkaasi, waana kolle baab waasica. Ahlu sunnuhuna firaqa oo dhan way ku khilaafeen, firaqa oo dhan way ku khilaafeen, firaqa oo dhan way ku baadiyoobaan halkaas. Wa min baynihim alashaacira, ashaacirada laftooduna ay ka mid tahay. Iyagu waa muctasiladiina waxay dooneen inay radiyaan, ya oo yidhahdeen muctasiladii baa aynu radiyeyna. Haddana wixii muctasiladu ay ta'siiliyeen bay iyagu laftoodu la yimaadeen, ictizaalka laftiisa bay qaateen. Masaa'il fara badan bay iskaga mid yihiin kuwa la ta'wiiliyey oo dhan waa iskaga mid. Muctasilana way ta'wiilisa, iyaguna way ta'wiilinayaan. Muctasiladu tafsiir bay u saareen, tafsiirkay saareen laftiisay qaateen ayaguna, markaasay ku tafsiiriyeen. Muctasiladu waxay qabaan Qur-aanku inuu makhluuq yahay, ashaaciradu waxay qabaan Qur-aankan aynu aqriynaa aynu haynaa inuu makhluuq yahay. Waa isku mid, wax farqiga uma dhexeey bay yidhahdeen. Xataa Abulmacaali Juwayni isagu wuxuu odhanaya khilaafka annagii muctasilada noo dhexeeya Qur-aanku waa khilaaf lafdiya, khilaaf lafdiya weeyaan, bimacnaa tasmiyada magacuun baan isku khilaafnay une xaqiiqada iskaga mid baanu. Siday u leeyihiin Qur-aanku iyagu waa makhluuq u leeyihiin baan anaguna ictiqaadsanin Qur-aankan aynu aqriyayna in hor yaalla uu makhluuq yahay. Way caddeynba taas. Marka iyaga muctasiladu waa isku mid. Welibana ashaacirada mutaakhiriinta ma ashaacirada isku wada jirtee, kuwii hore maaha kuwa dambe. Abulmacaali Juwayni laga soo bilaabo intii dambe ayaa waxay noqdeen qoladaasi. Marka baabkan ictiqaadku waa baab aada u muhiima, waa baabka ay ku kala baxeen firaqa iyo ahlu sunnaha ay ku kala baxeen, ya firaq iyo ahlu sunnuhu ku kala baxeen. Sidaa daraaddeed qofku inuu ictiqaadka uu si fiican u daraaseeyaa caqiidadii Ahlusunna waljamaca, atbaacu salaf, caqiidadii salafka inuu daraaseeyaa waa muhiim. Wax fara badan baa u kala caddaanaya, wax badan buuna ogaanaya. Weyneynta Ilaahay uu weyneynaya baa ku xidhan. Haddama aragta? Marka in aad aada u daraasaysiin caqiidadii salafka, in si fiican loo aqristo oo qofku wakti badan uu siiyo, waxyaabaha kale oo dhan inuu ka horreysiiyo. Culimada ka baraysna waa culimada ahlu sunnaha ee muctaqadkoodu saxda uu yahay, ee lagu kalsoon yahay, ee caqiidadii salafka daraaseynaya, aqriyaya, dadka u dhigaya, kuwaasa laga baranaya. Cilmiga guud ahaan cid walba lagama barto. Haddaad cid walba aad istiraadad ka baro oo ahlulbidca aada u tagtid, ya wuxuu ku siinayaa malab, sun buu kugu daray. Haye, san noqonaysa marka sun marka lagugu daro, malab buu ku siiye, sunna kugu daray. Haye, malabku waa macaan, sun baa la socota, laakiin suntuna qofka way dilaysa. Ahlulbidaca wax laga barta waa saas. Ninka ahlulbidac wax ka baranaya ama dhegaysanaya duruustoodii xaadiraya amaba dhegaysanaya waa nin malab sumaysan cunaya wey oo ku dhimanaya. Marka culimmada ahlu sunnahee muctaqadkooda lagu kalsoon yahay, caqiidadii salafka aqriya baad ka baranaysa, kuwo kale waa iska ilaalinaysa. Beledkeennan culimo wanaagsan baa akhrida. Imka halkan waxaa nagu akhriyaa, waxaa akhriyaa Sheekh Cabdillahi, soo ma? Wuxuu ka mid yahay culimmada aadka ugu aqoonta badan baabka ictiqaadka ahlu sunnaha. Aad buu markaa wax ugu fiican yahay, culimada ugu wanaagsan buu ku jiraa ee baabkaasi itqaaniyey, ku takhasusay. Waxaa kale ka mid a culimmada waaweyn Sheekh Cabdilkariim, Sheekh Cabdilkarim Xasan Xuush xafidahu llah, waa culimmada aadka u waaweyn weyaan, waa caalim weyn oo jaliila. Dadka Soomaalida u malayn maayo qofka aqoon badan intaan arkay aanu inuu jiro.
Waana alqaasi waddaani uu garanay. Raggaasi waxay ku barayaan ood ka baranaysa caqiidadii salafka, waxayna ku tusinayaan dariiqadii salafkana ku marinayaan, waxay kuu marinayaan casharadii salafka, waxayna ku marinayaan dariiqii salafka. Iyaga dabada qabsa, haddaba ka baro, waxa kalena iska ilaali. Haddii kale suntaad cuntunba marka dambe kuu soo bixi doonta, deetana baktigaaga meelaha laga qaadi doona, sooma? Marka caqiidada si fiican la barto, ahlu sunnahana laga barto, culamada waaweynna adin tilmaamana si fiican laga barto insha Allahu tacala. Marka halkaasoo kale la yar gashay sifadaasi kutubta shuraaxda ah, sababta wax kale maaha, shuraaxda kitaabka sharxaya qaar ka mid a ayaa wa calay qadab ullahi markay sharxayaan iyo iraadat lintiqaam bay ku fasirayaan, way ta'wiilinayaan. Marka dariiqada ashaacirada ay marinayaan, dariiqada ashaacirada ay mariyeen, way ta'wiiliyeen. Ta'wiilkuna de waa inagaa tilmaano, lama ta'wiilinay baan yidhi waay.